صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoy mayo dushu, naboni mayo setse, nauchinye.
Xayaaka Allah wabayaak Sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekh Xasan, insha Allahu tacaala microfonka waa dhankaaga biidni illah, kusoo dhawow qolka Somali Islamic Alraxma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay ummaddu inay noqoto ummad khayrkii wanaagga ku dadaasha. Wuxuu noogu tilmaamay inay noqoto ummad daacada Alla ku socota, inay noqoto ummad nafteeda anfacda, bulshada kalena anfacda. Dadka waxaa u khayr badan oo u fiican anfacahum linnaas, kooda dadka ugu waxtarnimada badan. Dhibaatada maantana haysata adduunkii waa joognaa, ummaddii wax ma qabano, dadkii wax ma tarno, nafteena wax uma tarno. Waa dhibaatooyin aad iyo aad markaa u weyn. Waxa nafciga lagu tilmaamo qofku asagaa dheefsada, dadka bini'aadamkee ku dhex noolna way dheefsadaan. Qofku hadduu saa noqon waayo wuxuu ka liidanayaa xayawaanka. War xayawaankaa nafci leh, war xayawaankaa wax tara, war xayawaankaa wax badan laga helaa oo aan annagana laka helin. Saa darteed buu Ilaahay asagoo tilmaamaya xayawaanka, khaasatan nimcooleyda, khaasatan kuwa dadku ay dhaqdaan, mar allaale markuu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamaya subxaana wa tacaala waxtarkooda iyo waxa ay noo qabtaan, oo ummad badan oo dad muslimnimo sheeganayana ah aan ama bani aadam ahee jooga aan markaa lagu haysanin. Ilaah muxuu yidhi: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun. Miyaynan arkaynin inaan u khalaqnay mimaa camilat aydiina, waxaan gacmaheenna ku qabanay oo nimcooley ah oo aan ku khalaqnay, fahum lahaa maalikuun, markaasay milkinayaan. Wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Xayawaankii baa loola jeedaa. Cad iyo caanaa laga helaa, soo waxtar ma aha. Cad iyo caanana kama helo, cibaadana kama helo, waxtar bani aadamna kama helo, muslim wax loo qabtana kama helo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii dadkii ka fogaaday ee diinta inkala soo jiidasho iyo wax fahamsiin iyo wax ka dhaadhicinana kama helo. Maxaan anfacnaa walaalayaal? Maxaan adduunka ku qabanaan oon tarnaa ilaa macaasi iyo khamre cabitaan iyo zine iyo wax noocaasa maahane. In yar oo Rabbi u naxariistay maahane, wax yar oo ummadda ka mid ah oo Rabbi u raxmaday haddii laga bixiyo. Fiiri xayawaanka, wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum, waanu u dulaynay, waan u liidnay, waxaan uga dhignay buu dhahay Alle subxaana wa tacaala mid ayagu u dulaysan. Fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun, way rartaan xaggooda wayna ka cunaan. Maxaanala ka cunaa oo mataqaanaa wanaag ah? Maxaanala ka hela oo waxtar ah? Maxaa intaa u sii dheer? Walahum fiiha manaaficu wa mashaaribu afalaa yashkuruun.
Waxay ku leeyihiin nafci iyo waxtar. Aan noqono wax waxtara, aan noqono ummad ummadda waxtarta, aan noqono qof nafci leh oo dadka wax anfaca. Saa darteed ayaa qof kastoo qof muslim ah wax tara, wax anfaca, Alla agtiisa subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag uu ku leeyahay. Noqo qof waxtar leh, war noqo qof ummaddu ay wax u tara, war noqo qof ummaddu ay jecel yihiin, war noqo qof ummadda wax u qiimeeyo, wax u qadariya. Saa darteed waxtarka aan annagu ummadda u qabanayno oo aan u samaynaynayn wax tarayno, ajirkeedaa noo soo noqonaya, abaalgudkeedaan helaynaa. Rasuulku muxuu dhahay sala allahu calayh wasalam xadiisulqudsigii: man nafasa can mu'minin, qof allaala qofkii qof mu'min ah ka fayda kurbo, kurbooyinka adduunka ka mid ah, wax buu taray, kurbahaysatuu ka qaaday, mashaakil saarnaa buu ka rafacay. Man nafasa can mu'min, mu'min buu ka qaaduu ka fayday kurbo, kurbooyinka adduunka ka mid ah. Iska daa wax kalee, tii adduun iyo tii aakhira alla isugu daraa. Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbo oo min kurabi maalinta qiyaama ka mid ah. Kurbo adduun baad ka fayday, tii qiyaamaa lagaa fayday. War yaa weyn waxtar aad adduunka ku samaysay, waxtarkii aad qabatay ku ka weyn baa Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, ku ka sarreeya Ilaahay kuugu abaalguday, ku ka qiimo badan baa Ilaahay ku siiyey. Qofkii qof muslim ah ama mu'min ah ka qaada kurbo, kurbooyinka adduunka ka mid ah, Alla wuxuu ka neefiyaa, Alla wuxuu ka qaadaa kurbo oo kurbooyinka maalinta qiyaamo ka mid ah. Qof allaala qofkii culays naf saarnaa ka yasira, ka fududeeya, Ilaahay baa ka fududeeya subxaana wa tacaala. War dad waxtar leh aan noqono, ummadda ummad waxtarta aan ahaano. War qof walbou noqo qof waxtar leh. Maxaad wax ku tari kartaa? Maxaad wax qaban kartaa? Waa inuu qofku fakaraa bixasbi taaqa, asagoo isticmaalaya awooddiisu intay la eg tahay. Hadday ummaddu wax istaraan, hadday ummaddu isi saacidaan, hadday ummaddu iskaalmeeyaan, hadday ummaddu Ilaah subxaana wa tacaala ayagoo dartii wax u qabanaya ay noqdaan, ama qofku uu noqdo qof waxtar leh, ummaddiina wax buu tarayaa, asagiina waa sharafoobayaa, aakhiraa lagu qiimaynayaa. Waad u jeedaa qof allaala qofkii maalin adduunka ayadoo la joogo qof culays saarnaa ka fududeeya oo ka qaada, Ilaahay adduun iyo aakhiruu u fududeeya subxaana wa tacaala. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonku waxbuu taraa oo waa u kaalmeeyaa intuu addoonku walaalkii wax taraayo, intuu waxtar leeyahay oo ummaddu wax u qabanayo, intuu waxtar leeyahay oo bulshadu anfacayo, intuu waxtar leeyahay oo diintu qiimaynayo, intuu waxtar leeyahay oo diintu wax u taraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala jaza ii abaal buu siinaya, qiime iyo wanaag buu siinaa. Ilaahay addoonku wuu u kaalmaynayaa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Maanta ma naqaano wax waxtar la yidhaahdo, ma naqaano qof qof kale wax saacida, ma naqaano qof qof kale wax u qiimeeya, qof qof kale wax tara, ilaa haddii wax la tarayo dil iyo dhac, xoolihiisoo la boobiyo, dhiiggiisoo la daadiyo, xan iyo xumaan in laga sheego, cawraadkiisoo la faagfaago, taana waxtar ma noqonayso. Aan noqono ummad waxtarta, aan noqono ummad juhdigooda ku dadaasha, aan noqono ummad juhdigooda diinta gelisa. War qof kastoo intaad wax tari karta tar. War qofka caalimkow dadka juhaladaa waxbar oo waxtar. War qofka xoolaha lahow kaan xoolaha lahayn waxtar. Warkii maskax lahow kaan maskax lahayn waxtar. Warkii awood lahow awooddaada ummadda wax ugu tar. War qof allaala qofkii jaah iyo weji lahow wejigaaga ummadda wax ugu tar. Qof waxtar leh noqo, war qof wax taraaya noqo, war qof bulshada ka muuqda noqo, war qof Ilaah subxaana wa tacaala dartii wax u sameeya noqo. War ummadda qofka wax tara Ilaahay baa wax tara. War qofka ummadda wax wanaajiya Ilaahay baa wanaajiya subxaana wa tacaala. Nin baa jidkaa soo maray, kurtun qodax ah baa ku yiilay. Nin kastoo soo maraa lugta ku dhufanaayey, nin kastoo soo maruu xusulka ka dhaawacahayay, aandhehee ma taqaannaa aandhehe suulka. War qof kasta oo meesha mara geedka dhibaatuu markaa gaarsiinayey. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, yaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Rabbi agtiisa qofka qiimaha ku leeyahay ummadda inuu wax tara uu yahay. Saa darteed ayaa Allah subxaana wa tacaala dartii ayaa ninka intuu faas u soo qaatay yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku Dhaartaye, waan ka dhaqaajinayaa, waan ka fogaynayaa midkan waddada yaala, si uusan muslimiinta u dhibin, si uusan muslimiinta dhib u gaarsiinin. Yaan buu soo qaatay, faas buu soo qaatay, garweyn buu soo qaatay, bahashii kurtunta qodaxda ahayd ayuu ka qoday meesha, waa ka dhaqaajiyey. Allah ku shukriyey. Sow wax ma tarin walaalaya? Sow waxtar ma samaynin? Hal geed haddaad abuurto oo geedkaa midho dhala, hadduu insaan ka cuno, hadduu bini aadam ka cuno, hadday shimbiri ka cunto, kulli miisaanka xasanaadkaa laguugu saaraa. Soo waxtar ma aha? Ummaddii maanta waxaa laga la'aya war waxtara. Inay wax dumiyaan mehe wax ma dhisaan, inay wax halaagaan mehe wax ma wanaajiyaan, inay ummaddu xantaan mehe uma duceeyaan, inay diinta ku dhaqmaan iska daayo way dumiyaan. Ummad noocaasa maanta adduunka joogta. War noqo qof ummadda waxtara, war noqo qof wax waxtar leh, noqo qof waxtar leh oo ummadda markaa waxtarahaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay aba uu tilmaamay nin baa la xisaabay oo dadkii hore ka mid ahaa. Ilaahay markii la horgeeyaa la xisaabay, waxaa laga waayey hal xasanaad oo janno uu ku galo. Waxaa laga waayey wax wanaag oo dhan ayaa markii la fiiriyey camalkiisii laga waayey. Waxaa laga helay keliya inuu ummadda wax u deydeemin jiray, inuu ummadda deyn siin jiray, inuu ummadda la mucaamaloon jiray, uu wax tari jiray. Dadka lacagta u soo aruuriya deynta, wiilasha u shaqeeyaa, wuxuu ku dhihi jiray: haddaad u tagtaan nin muyas, haddaad u tagtaan qof aad u tagtaan culaysan, ka wada dhaafa. Qof muyasar ahoo iska bixin kara xataa haddaad u tagtaan, ka suga oo u kaadiya. Xaaladda noocaasoo kale ayuu ahaa. Asagoo arrintiisu ay sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: addoonkayga ani igama cafin badna, cafiya oo jannada geliya. Saasaa Ilaahay janna ku geeyey subxaana wa tacaala. Waa waxtarka ummadda, waa ummaddaasuu wax u qabtay, waa ummaddaasuu wax taray, waa ummaddaasuu wanaag iyo khayr u sameeyey. Xaaladaasaa Ilaahay janna ku geliye subxaana wa tacaala. Qax kasta iska daa wax kale, xayawaan wax la taro, xayawaan wax la taraa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda janna ku geeya. Waxtarku keliya ma aha in arrinta saa ay noqoto keliya, ma ahan in keliya xaaladdu ay saa noqoto oo qofka qof bani aadam ah ama muslim ah keliya. Xayawaanka bani aadamka waxay xayawaan ahaan ugu necab yihiin waa eyga. Eyga qofkii wax tara, iska daa wax kale, oo waxtar u sameeya, kaasaa Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa hela subxaana wa tacaala. Iska daa wax ka sii weyn wixii qofkii wax tara. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa muxuu yidhi? Baqiyad baaqiyadka ka mid ah, gabar zaaniyad ah ama wiil zaani ah oo reer bani Israa'iil sunnaadooda ka mid ah, waa camalada iyo ficilada la qabta kuwa u xun, ayaa maalin haraaday. Mar allaala markuu haraaday buu ceel ku dhex degay. Ceelkii uu dhex galay ayaa waxaa dhacday inuu biyo kasabaa haraadkii ka go'ay, ka dhammaaday oo bannaankuu u soo baxay. Markuu bannaan ka yimid ayuu arkay, suu nebigu tilmaamay, ceelka karkaarkiisa ey yalhad ah oo hiraan hirahaya, carabka bannaanka soo dhigaya, waa oon daraaddeed. Wuxuu cunayay eyga ciidda qoyan. Marka biyaha la shubaayo oo wadaanta lagu soo qaada, biya meesha ku daadaata ceelka gaararkiisa. Wallaahi oon ku darnaaday eyga dartii yuu ciidda qoyan la cunaya. Waa hiraan hiraa, carabkuu bannaanka soo bixinaya. Caqli uu intuu ku gala uu ku soo darsado malaha, caqli intuu galo uu biyaha ku soo darsaduu ku cabo malaha. Xaaladdaas asagoo ku jira yaa zaanigii wuxuu yidhi iyo gabadhii zaaniyaddahayd: haddii kale wallaahi ayaan ku dhaartee, eygan wuxuu ka gaaray xagga cadashka iyo oonka wixii aad ka gaartay oo kale. Kabtiisii budka ahaa ama khufeynkiisii ayuu u bixiyey. Ceelkiibuu marlabaad dib u galay, wuu ugu soo daray. Mar allaala markuu u soo daray uu u keenay ayuu eygii waraabiyey. Ilaahay baa ku shukriyey subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa towbo waafajiyey, Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa xumaantii iyo wixii uu samayn jiray ay samayn jirtay uu ka tirtiray, qalbigoodii baa la nadiifiyey. Intaa wixii ka dambaysay Ilaahay jannaduu geliyey subxaana wa tacaala. Waa ey wax la taray. War qof waxtar leh noqo, war qof ummadda wax tara noqo. Ka waran diinta islaamka haddaad u quntood u istaagto oo ummaddan jahliga ku jira aad ka bixiso, ood cilmiga hidaayada aad bartood wax ku tarto, xaalad noocaasa say noqonaysaa arrintaada?
Say noqonaysaa qof sababtaada hadduu janno ku galo? Ummad yahay ummad waxtarta noqda. War dadka dad anfaca aan noqono. Khayru nnaas anfacahum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan oo u fiican midka ugu nafci badan ummaddana wax tara. Dhibka aan ka dhaafno, mashaakilka aan ka joojino, dhibaatada aan ku hayno bulshada aan ka dhaafno, ummadda ummad waxtarta aan noqono. War aan u halganno, u istaagno, say ummadda u horumari kartaa. War midkaan jaahilkaa see loo hanuunin karaa? Ka baahan see cunto loo siin karaa? Kaa Ilaah subxaana wa tacaala ka leexday jidkiisa see jidka loogu soo celin karaa? Taa faajira, taa mataqaanaa xaqa Ilaahay diiday ee amarka Rabbi aan ku socon say u hanuuni kartaa, diinta islaamkana ay u qaadan kartaa? War taariku salaadku say salaaduu dib ugu bilaabi karaa? Qof waxtara noqo, qof waxtar leh noqo. Waxtarku yuusan adduun keliya noqonin, waxtarku yuusan dantaada noqon. Maanta qofka raba inuu qof kale wax tara, haddii asagu dan ay ugu jirto waa laga yaabaa inuu ku dhaqaaqo. Haddaysan dan ugu jirin, maxaa iga galay baa taala, maxaa iga galay looma baahna. War bulshadan waa loo dhibaatoon jiray, war bulshadan waa loo baahan jiray, war bulshadan say u horumaraan bay madaxdii hore ee islaamka ahaa ee khayr ka badnaa ee Rabbi ku xirnaa dhib kastay u mari jireen say ummadda wax u taraan, say ummadda wax u helaan, say ummaddu khayr iyo wanaag u gaaraan. Taasaa markaa lagu tartami jiray, bulshadaa la fiirin jiray, danta guud baa la fiirin jiray. Maanta qofka naftiisii qoyskiisii buu fiirinayaa, haddii wax kale uu ku daro waa qabiilkiisa. Danta guud meeshii la fiirinaa, tangaarkaa la fiiriyaa. Qofka haddii madax laga dhigo waad aragteen, haddii meel mas-uul looga dhigo waad aragteen, ummaddii wax tari maayo. Wax kasta laga yaabay inuu asagu qaato, laga yaabay inuu joobka ku shubto. Ummadda baadiyooyinka degan gobolba oon u dhintaa, dadka baadiyaha degan gobol baan isbitaalo haysanin, dadka meelaha degan qaar fara badan baa dhibaatooyin ba'an haysata. Hooyadii fool qabata qaar baan haysan gaari lagu soo qaado cisbitaalka lagu keeno. Aawa ummaddii wax waxtari lahayd? Qof kastaa jeebkiisu maanta ka fikiray, qof walba dadkiisii ehelkiisii buu ka fikiray. Intaa waa qaraabo xigta keliya. Ummaddii muslimiinta yaa u maqan, ummaddii muslimiinta yaa wax u qabanaya, ummaddii muslimiinta yaa wax taraaya. Xukaamtii hore marka gadaal loogu noqdo, in badan marka la fiiriyo, khaasatan Cumar radia allaahu canhu yaa in badan loo soo qaataa daliile. Waxaad ka fahmaysaa sida ay bulshada wax loogu tari jiray, sida bulshada wax loogu qaban jiray, sida ummaddu ay u dhargi jireen, madaxduna ay u baahan jireen, sida ay bulshadu ayagoo amni ah u jiifan jireen, madaxduna ay ahaan jireen kuwa saa u gaaf wareega. Kii ooynaya habeenkii baa la fiirinaya, kii dhibaataysan baa la fiirinaya, islaanta tii haysay qaylinaysaa la fiirinaya. Ummaddii maadda baddaasaa lagu daadiyey, dad baa sabab u ah. Hooyooyin baa jidkaa lagu kufsaday, ummad baa sabab u ah. Waxyaabo fara badan. Aawa waxtarkii marka? War aawo qofka ummadda wuxuu u tari lahaa? Hooyooyin baa jidka ku dhalay oo dhiigbax u dhintay, ummad unbaa ka mas-uul ah. Xaaladaasaa marka wax badan xun. Waxaa wanaagsan qofku wuxuu qaban kara inuu qabto. Waxaa wanaagsan qofku intuu bulsho anfici kara inuu anfaco. Wax kale haddaad u qaban weyso waa loo duceeyaa. Ducadii habaar baan ugu bedelnay. Xoolahoodii iska daaya, kuwoodii inta la qaatay kuway lahaayeen ayaa inta loo diiday la handaday, intii yareed markaa laga qaatay. Waxtarku maanta wuxuu noqday, saan tilmaamay, dhiig la qubo. Waxtarkii maanta wuxuu noqday ummad la dilo. Waxtarkii maanta wuxuu noqday hooyo jidka lagu kufsado. Waxtarkii maanta wuxuu noqday hooyooyin jidka ku wada dhala. Xaaladaasoo dhan ayaa maantana dul saaran, xaaladaasaa maantana haysataa. Ee qof waxtar leh noqo. War qof walbou qof waxtar leh ahaw. War qof walbow qof ummadda anfaco, bulshada anfaca noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan wax is anfacno oon wax istarno oon istacaawunno ayuu kitaabkiisa noogu tirtirsiiyey. Tacaawanu cala albiri waataqwa wala tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Maanta waxtarkii ifmi iyo cudwaan buu noqday, laakiin waxa laistari lahaa biri iyo taqwaa loogu talagalay. Alla ka cabsi iyo biri baa laga rabaa. Ummaddu hadday intaa samayn waayaan, ummaddu hadday intaa fulin waayaan, ummad baaba'day noqonayaan, ummad baaba'day noqonayaan. Saa darteed aan wax istarna walaalayaal. Qofka nafsadiisa wixii uu la jecel yahay waa inuu walaalkii la jeclaado, waxtarkay markaa ka mid tahay. Ummadda wax allaala wixii asaga uu rabo in lagula kaco, ummadda ha kula kaco. In lagu xaayo ma rabtid, in Dhaco ma ogoshid in xoolahaaga la qaato, diyaar uma tihid. Adigana saasoo kale ummadda ula dhaqan. War qofka geerida ha u timaado asagoo Allii maalinta qiyaamo rumaysan. Qofkii raba in naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo, sida rasuulku tilmaamay, geerida ha u timaado wahuwa yu'minu billaah waalyowmi alaakhir. Dadkana ha ula yimaado oo waxa u taro sida uu u jecel yahay in asaga loola yimaado. Waxaan jecelnahay annaga in wax nala taro. Ciriiri hadduu nagu dhaco, qof noo soo gurmada. Haddaan wax u baahano, ummad waxna siisa. Ummaddana saasoo kale ula jeclow, ummaddana xaaladaasoo kale u samee. Maanta dadka dhibaataysanee wax la tiri lahaa baa lagu taagsadaa. Ayaga haddii deen la sii bixin waayaan, riba dusha laga saaraa. Ayagaa dhibaatii wax kasta korkooda la yeelaa intii wax la tari lahaa. Ilaah muxuu yidhi: wain kaana duu cusra. War hadduu culays u saaxiibaya midka deynta aad ku leedihiin, war midka wax korkiisa ahaaday ee deynta lagu lahaaday, haddii culays u saaxiib yahay, hadduu hantiirlihii waayo, wuxuu isaga guda hadduu waayo, wuxuu bixiye hadduu waayo, wain kaana duu cusra, maxaa laga rabaa midkan? Wain kaana duu cusra fanadiratun ilaa maysar, ilaa makaanu sahal laga gaaro waxtar ninka. War u joog oo sug, war ka sug. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad iska cafisaan ood isaga sadaqaysataan baa ka khayr badan. Waa la xiraa maanta, waa ribaa korka laga saaraa maanta. Wakhtigii hadduu bixin waayo, wakhti kalea loogu siyaadiyaa. Markaa kadib baa intii inka badan laga qaadaa. Ummadda waxtara noqo. War qof waxtar leh ahow, qof bulshada anfaca ahow, qof naftiisa waxtara ahow. Naftaada inaad waxtarto way ugu horaysaa, awlaadaada iyo qoyskaaga inaad waxtarto way ku labaysaa, bulshada muslimiinta inaad waxtarto way ku xigtaa. Xaaladaasoo dhan baa la rabaa. Qof kastuu naftiisa wax u tari karaa, wax allaala wixii naftaada waa anfici karaa mustaqbal ahaan waa loo sameeyaa. Caajis ha noqonin, qof aan shaqaysan ha noqonin, qof iska jiifa ha noqonin, qof ummadda aan la socon ha noqonin, qof adduunka aan la socon ha noqonin. Saad ummadda wax u tarto wax faa'iidayso, saad ummadda wax u tarto wax badan hel, saad ummadda wax u tarto waa inaad heli kartaa wixii aad ummadda ku anfici lahayd. War haddii qof baahan la sheego oo aan wax tari weyno, war haddii qof dhibaataysan la sheego oo aan anfici weyno, war qof xanuunsan haddii la sheego oo aan soo booqan weyno, war qof dhintay haddii la sheego janaasadiisa raaci weyno, aaway waxtarkeeni? Aaway ummadda wixii aan u qaban lahayn ama bulshada aan u samayn lahayn? Wax badan baa ummadda ka qaldan, wax badan baa ummadda ka dhibaataysan. Saa darteed qof walba maanta naftiisay noqotay. Saa ma ahaan jirin bulshadu, saa ma ahaan jirin, khaasatan muslimiinta. Wax baa laystari jiray, midkoodka kalea wax tari jiray. Warkaa maanta hadduu culays u saaxiib yahay waa loo gurman jiray. Warkan maanta hadduu murugaysan yahay waa lala murugoon jiray. Kan maanta hadduu faraxsan yahay waa lala farxi jiray. Wixii oo dhan maanta malaha. Meeladaan tagnay qof kasta albaabkiisa u xiran yahay. Meelo ayaan tagnay qof qof kale saacidaya aysan markaa jirin. Saa darteed ayaa loo baahan yahay inaan wixii hore dib u soo celino, in sidii muslimiinta isu caawin jireen isu caawino, inaan noqono kaljasadi waaxid, suu nebigu nagu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Mu'minka mu'minka kale waa u bunyaan, mu'minka mu'minka kale waa u dhis. Gobolkiis buu gobolka kala adkeeyaa, gobolkiibuu gobolka kala xoojiyaa. Rasuulku waa ku kaaftoomi waayey afka uu ka sheegay, ilaa wuxuu u tusiyey si ficil ahaanoo washabaka bayna asaabicihi, farihiisuu saa isku dhexgeliyey. Muslimiintu saasay isku xoojiyaan, saasay wax isu taraan, saasay isku soo dhoweeyaan, saasay khayrkii wanaagga isugu faa'iideeyaan. Saasaa markaa loogu talagalay. Ummad baa bixi jirtay, intay waddankooda ka tagaan bay waddan kale u tegayaan. Intaa maxay tahay? Inay ummadda tawxiidka u sheegaan. Waa waxtar aad iyo aad u qiimo badan, waa waxtar aad iyo aad u weyn. Meeluu jiiftou haystaa, xaaskiisaa u joogta, waa degan yahay, ma ka doorbidayo inuu jiifto. Waa baxaya oo bulshada mushriknimada ku jirta, ummaddaa diinta Alla ka leexsan, ummadda aan hanuunsanin buu dhexgelayaa. Waa waxtar laystara midka ugu weyn, waa wax lays anfaca waxa ugu qiimo badan, waa waxa ummadi ummad kale u qabato, qof qof kale u qabta waxa ugu weyn in qofka shirki inta laga soo leexiyo Ilaahay tawxiidkiisa loo soo leexiyo, qofka inta xumaan laga soo leexiyey macaasi diin iyo Alla ka cabsi loo soo dadbo, qof in laga soo leexiyo baahi iyo dhibaato uu ku jiray wuxuu asaga u baahnaa iyo yusrina markaa loo soo leexiyo. Bulshadu saasay ku wanaagsanayd, saasna markaa waa ahayd. Mar allaala marka qof kasta tiisii qumanihiisay qoorta u gashay, mar allaala markii waxtar ku yaraaday, mar Allaala markii dulmigii, cudwaankii, xadgudubku uu batay, saan noqonaan noqonay, saan nahay baanu ahaanay. Dhibka iyo mashaakilkana waa lagu jiranayaa ilaa Ilaahay inta laga cabsado, taacada Alla lagu dadaalo, Ilaahay towba la weydiisto, kabacdina aan noqono ummad ummadda wax tarta. War qofku wax kastood u samayn karta waa loo sameeyaa. War qofku wax allaala waxaad tari kartaa lagu caawiyaa. War qofka maskax iyo garaad xataa waa lagu caawiyaa. Waayo qofka muslimka ah muslimka kale waa walaalkii. Qofka muslimkaa muslimka kale walaalkii ayuu yahay. Ma xasida suu rasuulku tilmaamay, ma dhibaateeya suu rasuulku tilmaamay, cadow uma dhiibo suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Mu'minka mu'minka kale iyo waxyaabaha iyagu walaaltinimada ka dhaxaysana waa midayn wax isugu taraan. Laakiin maanta waa mid laysku dhibaateeyo, waa mid laysku colaadiyo, waa mid laysku gooyo, waa mid lagu kala aamusan yahay. Waxtarkii kaasuu maanta dhaxlay. Wax badan walaalayaal aan noqono ummad waxtarta. War qofku ha noqdo qof ummadda waxtara. War ha noqdo qofku qof xayawaanka waxtara. War ha noqdo qofka qofka muslimkaa wax waxtara. War qofku ha noqdo qofka qofka gaalkaa xataa waxtara. War ha noqdo qofku qofka Ilaah subxaana wa tacaala dartii wax u sameeya. Nin kastoo nebiga u soo wafdiya oo nebiga u yimaada, khaasatan saan soo marnay oo aan horay u aragnay caamihii wufuudka markaanu maraynay oo meesha aan maraynay, xataa hadduu kaafir yahay jawaas buu rasuulku siin jiray, abaalgud buu siin jiray, wax dheeraad ah buu siin jiray. Intaa muxuu ula jeedaa? Intaa wuxuu ula jeedaa nebiga naftiisuu anfacaya. Wuxuu anfacayaa ninkaa u yimid, diinta islaamkuu anfacayaa. Dadka saa ha noqono, ummad xaaladaa ku dadaasha aan ahaano, ummad rabbi iyo khayrkii wanaaggu wuxuu u dira samaysa aan noqono. Taasaa horumar, sharaf, cizi adduun iyo mid aakhire aan ku gaaraynaa. Taasaa cisada muslimiintu ay dib ugu soo noqonaysaa. Taasaa sharafta muslimiinta gadaal u soo celinaysa. Taasaa da'biga iyo dhaqankii caadada muslimiinta lagu yaqaana ay markaa tahay. Laakiin intaan ka leexanay oo aan annagu iscadaaweynaynaynay oo annaga aan noqonayn midkoodka kale ka kale cadow mid ku ah, inta heerkaa lagu socdana dhibka iyo dib u dhaca, khasaaraha iyo burburka saasuu markaa u sii soconayaa. Sababtu waxay tahay waddadii looga qaadi lahaa ummadda dhibaatada, waddadii ummadda looga rafici lahaa dhibaatooyinka, tiyaanba lagu soconinba, tiyaanba waddadeeda la haynin, taasay ummaddu markaa ka leexdeen. Wax badan aan dadaalno, rabbina aan ka cabsano, khayrka iyo wanaaggana aan ku socono, aana noqono ummad nafsadooda anfacdee wax tartaa, bulshada ay ku dhex nool yihiinna anfacdaa, waxna u soo kordhiya. Yaanan u soo kordhin dhib iyo rafaad ee aan u soo kordhina dheef iyo wanaag. Nebiga sala allahu calayh wasalam ummadda ayagoo baaba'san, ayagoo iska dhibaataysan, ayagoo qaarkood qaarka kale shirkiyaal caabudaya, qaarkood qaarka kale arbaabii rabbiyaalla ka dhiganaya, ayaa lagu soo dejiyey. Suu ummadda wax u taraayey, hurdadiisuu uga tegey, wuxuu uga tegey naftiisa. Heer wuxuu gaaray uu nebigu uu halaago, ilaa Ilaahay yidhi tartiib rasuulkii Ilaahayow, falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim. Kuwa raadkooduu ku taagan yahay. Inuu wax taruu rabaa, inuu wax baruu rabaa, inuu shirkiga ka bixiyuu rabaa, inuu tawxiidka tusiyuu rabaa, inay janno helaan buu rabaa, inay cadaab ka badbaadaan buu rabaa. Naftiisuu kadeeday, naftiisuu iloobay, baahi iyo ayuu ku joogay, haraad ayuu ku joogay, hurdala-aan buu ku joogay. Tartiib baa la dhahay rasuulkii Ilaahayo, naftaada ha kadeedin, naftaada ha dhibin, calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafaa. Muxuu ku dadaalaa hanuunkooda, muxuu ku dadaalaa inay markaa hanuunaan, wuxuu ku dadaalayaa say hanuun u heli lahaayeen. Ayagii lama aaminsana, ayagii lama socdaan, ayagiisaa uma fahamsana. Rasuulka alla waxaa la is-aayari, rasuulka alla waxaa layidhi tartiib, rasuulka alla waxaa layidhi markaad wax tarayso si wanaagsan markaa ummadda wax u tar. Taa waxay noo tilmaamaysaa walaalayaal aan noqono ummad wax ummad tarta, aan noqono qof kastaa qof wax tara. War noqo qof waxtar leh, waxtarkaaguna ha ahaado waxtar ku salaysan shareecada iyo diinta islaamka. Waxtarkaagu yuusan noqonin waxbaa la taraa xaaraan lagu dhaco, waxbaa la taraa ummad lagu xadgudbo, waxbaa wax la taraa oo dhibaato iyo xadgudub ka sii weynkaa la sameeyo. Taana yaysan noqon. Ilaah xaqanka barya inuu xaqanna waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, ummad Ilaahay diintiisa ku dadaasha naga dhigo. Rabbi waxaan ka baryayaa ummad ummadda wax tarta inuu naga dhigo. Dadkii wax Anfici lahaa inuu Ilaahay naga dhigo, ummaddii ummad anfici lahaydna inay anfacaanba sabab inuu nooga dhigo. Wax badan baan Ilaahay ka weydiisanaynaa xaaladda noocaas ah. Inta xanuunsan caafimaadtaana Ilaahay ha siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka faydo, inta mashaakilaysan mashaakilka Allah ka kor qaado, intii muraad leh muraadkooda oo khayra Allah u saqiro, inta iska caajisanee quusatay, naftoodana aan wax tarin, bulshadana aan wax tarin, Ilaahay ha dhiirageliyo oo qalbigooda Allah geliyo inay ayaguna wax istaraan, ummaduna ay wax taraan. Intase waxtarka ku socota oo naftoodana wax tartay, waalidkood wax taray, dariskii wax taray, waddankoodii wax taray, bulshada wax tarayna Ilaahay ha kusii hagaajiyo. Waxay ummadda tarayaanna wax khayr leh oo xasanaad iyo ajir laga helaayo Ilaahay ha ka dhigo. Ummad ummadda ku tarto wax ku tarta dembi iyo cudwaanna Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, anagkana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Baaraka Allah fiik Sheekh Xasan, Ilaahayna ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala.